Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashi Naawil Cooking. Waxaan samaysanayaa caawa cashaan samaysanayaa sandwich, roodhi fudud baan samaysanayaa. Marka insha Allah roodhidaan sameynayaa, roodhidana waa xabad weyn, anaa gogosanaya insha Allah. Waxaan ka sameynayaa kalluunka qasacadda, halkaas laba xabo kalluuna oo aan dallacay. Halkana waa sharaabka saxaabey. Halkan sharaabka ku shiidaya insha Allah bidmillahi karim. Waa biyo qabow oo leh baraf leh. Intaan ka sameynayaa waa yaanyo iyo basal, kamsar baan ka ku riday. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga, waad la cashaynaysaa caawa. Asxaabay, waatan basashii waa aniga yaro shiilay, waxaan ku shiilay kamsar, wataan soo yaro casaatay. Kamsarta haddaan ku shiilay, yaanyadan aan ku yaro rogayaa, sidan ku arkaya yaanyadana googeynayaa. Marka aada uma jilcinayo yaanyada, jasi yar aan ku qalaynayaa. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Sidaan la odhanayaa. Waan kululaynaya, oon aada loo shiili maayo. Waxay soo baxaysaa maasha Allah casho macaan. Waxaan kamsar weeye, ya maaha wax kale. Koonahana marka aan ku shubayaa oo idin tusayaa saas ugu shubayo. Asxaabta qaaliga, sharaabka waa kan. Markaan sharaabka ka sameynayaa, afar geed baan isku sameynayaa insha Allah. Kani waa muus weeyaan iyo strawberries iyo cambe iyo beer. Intaasaan isku sameynayaa. Beer inagoo cambaruud baan idhahnaa. Marka afartaa geed baan isku soo shiidayaa. Shiidis waa iska garanaysaa, wax laydin tusaya maaha. Waan isku shiidayaa. Markaan isku shiido, sharaab baan ka sameynaya carruurta ku casheeyaa, ma garateen asxaabi? Marka tanna waa tana, sandwich baan ka dhigaya. Marka saladkana dhexda loo gelinayaa. Markay isku yara dhacdo, kana dhexda loo gelinayaa rootiga, wixiiba waa lagu gurayaa. Marka hadhow baan idin tusin insha Allah waxay isla soo baxdo. Halkaa waxaan ku daray filfil. Iyo basbaas cas baan ku darayaa. Basbaaska khadarka kuma darayo, ciyaalku cunaayo. Marka ma rabo inay afka ku gubtaan, waxaan ku darayaa basbaaska cas. Aniga ku daray basbaaska casaana. Marka insha Allah socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Kan saliidda waan kasoo dhuray, saliid ma qabo badan.
Sidan aan yar u qalaynaya. Bes waan isku kululeynaya, waan ka qaadaya. Asxaabta, markaan isku soo hagaajiyana waa idin tusayaa insha Allah. Waxaan ku daray basbaas iyo filfil oo ah basbaaskii casaa. Wixii kalena waad ujeedaan, waad arkayseen. Waa cunto fiican oo caafimaad leh, cunto lagu naaxayo maaha, waa cunto caafimaad qabta oo fudud, cunto wax ku yeelaysa maaha, waa casho. Marka asxaabta qaaliga, markaan isku soo hagaajisto anaa idin tusaya insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, waa tana cashadii waan diyaariyey, waan kasoo qaaday dabka insha Allah, idinkoo arkayaan ku guraya. Halkan waa roodhidii. Anigu roodhidii maanta waa maan samaynin, waa soo iibsaday insha Allah. Saana u dhexgelinaynaa. Maasha Allah, tabaarakala weeyaan, cunto fiican oo caafimaad leh. Sida marka loo dhexgeliyo, sandwichkiisina waa kana. Ma garateen asxaabta qaaliga? Marka insha Allah wax yaro kale ku tusayaa aan ku tuujinayo. Qofkii rabaan hadhow isaga maaragtay. Kanuu leeyahay aan ku tuujinayaa insha Allah. Raalliga ahaada intaan doonay. Marka saanaa loo cashaysiinayaa reerka insha Allah. Kan wuu weynyahay. Waad arkaysaan asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, cashadii waa tanaa, waa soo dhameeyey, waa taas insha Allah. Sharaabkiina waa kan lagu cabeeyey, caruurta ku cabeysay. Aniga islaam baan ahaa oo kildhishaha ii yaala, kildhishaha Soomaali baa ii yaala. Alaabtana waa laisku darayaa, waa alaab aad arki doontiin. Geedkana salad weeyaan, mar hore idin tusay. Kana dabacasa weeyaan, kan waa barbarooniga casaa, kan kalena waa barbarooniga akhdarkaa. Marka dabacasaa makiinadan ku jarjaray, saanaa loo kala jeexjeexayaa. Alnihaaya kana weeyaan asxaabi, kaabash weeyaan, aniga garan waaye, kaabashka cas weeyaan, ma garateen asxaabi? Marmar baa wax leylaa, waa ma ogtihi, waaba soo saari waaye. Kaabashka casaa weeyaan. Marka sidana waxaaba la isugu darayaa, waa alaab dhan oo dhowr geed oo la isku dardaray. Mar hore video baan ka qaaday anoo sameynaya alaabtan dukaanka lagu sameeya. Marka anigu saana u sameeya. Asxaabteyda qaaliga, la socod wanaagsan. Halkana alaabta ku dardarayay waa mayonnaise, caano dhanaan oo maaragtay, caanaha mayonnaise laba nooca iyo caano dhanaan oo yogurta weeyaan. Marka sidana laisku odhanayaa, waa alaabta dukaanka kasoo iibsano weeyaan, ma garateen asxaabteyda qaaliga? Markaad daawataan, haddaad ka heshid, comment, share iyo like, subscribe. Marka asxaabey, waatanaa cashadii la cunaa, casho fiican oo macaan oo caafimaad leh ya waad gacantaada ku samaysatay. Sidan weeyaan insha Allah. Intaanay marka cashadeeda caawa ka kooban tahay, ma garateen?
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo mari.